Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo joogtiin adduunka, waqti kastoo joogtiin ha idiin wanaagsanaado. Waxaan idin leeyahay, waqtigii salaada hadduu idiin joogana waa inaad kacdaan oo soo tukataan, markaana aan isku soo laabanaa. Haddii aan u galo qisada aan maanta idiin wado, walaalayaal, waa qiso aada runtii aada iyo aada uga heli doontaan, kuna saabsan waalidiinta iyo ilmaha yaryar oo aan laga taxadarin ama aan la ogeyn. Qisadani waa qiso u baahan inay waalidiinta, hadday aabe tahay, hadday hooyo tahay, in laga taxadaro oo run ahaantii aan la sahlanin. Inta aanan qisada u gelina, waxaan si sharaf la idinkaga codsanayaa inaadba horta hore subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga iyo share-ka waa dhaxalka kaliya aan isku leenahay, ina la teginin. Like-ta islamarkaaba ku qabta, subscribe-ka ku dhufta, commentiga saarabtiin ugu galgasha, share-kana waa xaq aan isku leenahay. Aada baan idinkaga mahad celinayaa. Soomaali niman ka dhalan baana ciil qaba. Qisadu marka maanta waxay ku saabsan tahay, horta qisadani waxay ka dhacday dalka Sacuudiga, taariikhdu markay ahayd 2015-kii. Waxay ku dhacday hooyo iyo caruur, adiga qoys dhan oo isla nool, laakiin aabuhu inta badan shaqo jiro, hooyada iyo caruurteeduna markay iskoolka ka keento, geesoo ka keento, ayaduna ay tahay hooyo guri joog ah oo ilmaheeda haysata. Ilmaha waxaa u weyn gabar yar. Gabadhaa yar waxaa la yiraahdaa Qureesh. Qureesh waa gabar yaroo Qureeshda waxaa loogu bixiyey qurux baa loogu bixiyey, aada iyo aada bay u qurux badan tahay. Macnaha gabar yaroo markaas ilaa iyo 10 meelahaas jirta weeyaan. Xaafadda dhan ka tilmaamno laleeya gabadhan meeshay ku gaarto 15 ama 20 sideebay u ekaan doontaa laleeyahay, oo layska wareystaba ilmaha, inkastoo ay reerka dhambooda qurux badan yihiin. Jamiilo waa gabar baariyada, maadaama ay hooyo iyo caruurta u weyn tahay, hooyada iyo aabahaba si fiican bay u caawisaa guriga, hawsha ayadaa xoog u qabata, wax walba ayadaa qabata, wixii dab iyo waxaas hooyada inta badan joogta, laakiin way caawisaa. Marka maalin maalmaha kamida waxay soo sameeyeen shopping. Markay suuqa kasoo adeegteen oo gurigii yimaadeen oo cunto kariskii wixii bilaabeen, ayaa waxaa ka maqnaaday wixii ay u baahnaayeen wax kamida. Hooyadii ayaa waxay dhahday, "Orodoo hooyo," maadaama ay awalba wax u dirsan jirtay iyadoo seefana soo noqon jirtay, ayay waxay tiri, "Hooyo, orodoo hoos u deg, waxaad noo soo gadaa waxaas iyo waxaas." Qureesh way baxday, waayahay dhahday hooyo, way baxday. Dukaamada marka waxaa ka hoose dabaq bay iyagu degan yihiin kore, hoosna waxaa dukaamo kale, dukaamo kalena xaggii xaggaba waa kasii xigeen. Qureesh waxaa la yiri orod, waayahay, way baxday gabadhii yarayd, hoos bay u degtay si ay uga soo gado dukaanka ee awalba wax kasoo gadan jirtay. Dukaankii markay u tagto, "Adeer, ma haysaa waxaas iyo waxaas?" Wuxuu yiri, "Adeer, hadda ma hayo, laakiin waxaa haya dukaankaas kale." Waa dukaan kale oo aan waxba saasa u jirinin. Dukaankiibay gabadhii yaray tagtay ee ahayd Qureesh. Waxay haddana weydiisay adeerkii kale, "Adeer, waxaas waxaas ma haysaa?" Wuxuu yiri, "Waa iga dhammaaday, waxaa tagtaa kaa kale." Sidii dukaanba dukaan ugu sii dhiibaya aysan kala dheerayna, dukaamadii mid kamid ayaa wuxuu yiri, "Waxaa haya halkaa ka bax oo halkaa kale ka bax oo luuqaas halkaas ka bax," meelaan saa usii dheereen oo laablaaba uu u diro. Wuxuu yiri, "Halkaas tag oo maaragtay kasoo gado wixii waad ka helaysaa." Gabadhii yareed xaggii bay u dhaqaaqday. Gabadhii yareyd xaggii ayay u dhaqaaqday, dib dambe looma arag. Gabadhii waa la waayay. Hooyadii way soo baxday. "Gabadhii yareed maxaa ku dhacay? Ilaa maanta way maqantay, miyay habowday?" Waa gabar yaroo 10 jir oo ku dhalatay gurigooda. 4 jirka xataa ma dhumo, gurigiibu toos u tegaya iyo meeshii uu bartay. Waa la raadiyey, waa gabadhii. Hooyadii way raaraadisay, waxay istiri malaha ciyaal bay la ciyaareysaa, way is ilowday. Way sugtay, sugtay, oo aabihii baa ka yimid shaqadii. Hooyadii baa waxeedii iska sii karkarsatay, wixii ka maqnaana waaba iska dhaaftayba.
Aabihii baa yimid, "War gabadhii bal hoos kasoo raadi, ma garanaya, waxbaan u diray, ilaa hadda way maqantahay." Aabihiibaa baxay, hoos buu u degay. Hoos markuu u degay aabihii, dukaamadii oo dhan buu tegay. Wuxuu yiri, "Waxaa gabadhaydii baan la ahay, fadlan maad aragteen? Bal ii sheega haddaad wax aragteen." "Maya, way naga gudubto, saas baan iriyo xaggana." Waqtigaasna ma jirinin kaamirooyinkan badan ee meel walba la surayo iyo kuwan taleefanada noogu xiran iyo saas uma badnayn. Way jireenoo inta badan dukaamada waaweyn iyo wadadkaas dee lacag bay leeyihiin oo highwayada iyo dukaamada waaweyn ee yeer, laakiin dabaq hoose oo meel yaroo halkaan xaafad yaroo halkaas saas looma sii danaynin oo iska nabada. Calaayati xaal, gabadhii dukaamayaalkii meeshii yaalay, kuwii dukaanada lahaa mid kamida ayaaba iska xareystay gabadhii yareyd. Dukaan weyn buu leeyahay oo haddana qolol kale sii leh oo alaabada uu ku gurto oo micnaha maqaasiino u kala ah. Dukaankan hore asagaa fadhiya, cid kale maba u dhiibo, keligiis waaye. Gabadhii yareyd halkaasuu wuxuu gashaday qol cidlaa oo ku jira qolalkii kamid ahaa ayuu intuu gashtay ayuu halkaa hadba cunto usoo qaadaa. Gabadhii yareyd way oyday oyday, waxay yiri, "Jiiq hadaa dhahd waan ku dilayaa." Kow gabadhii way baqday marka, shib bay tiri. Halkaasuu ilaan ka dhamaystaa wuxuu rabo gabadhaa yar, wax kastuu ka dhameeyaa, wax kastuu ka dhamaystaa dukaanka. Marka ninku nin xaas lena ma ahan, waa nin oo intuu xaas iyo ciyaal soo dhalay xaafad kala deganaa, caruurta halkaa ka biilo oo naagtiina kala tageen, oo kaligiis dukaankiisa wato, ilmihiisana halkaas waxaad buu ku tari karo. Biilka dowladdu waa khasabay kaga qaadaaye ku siiya, laakiin asagu dukaankiisa wixiisa gato, hadba meeshuu raba ka baxa. Gabadhii yareedna halkaasay ugu jirtaa, cid ogi ma jirto, dadkii oo dhan waa la waayay. Waxaa la sameeyey marka, dowladii baa la wacay, booliiskii baa la wacay, gabadhii yareed waa loo la-yahay. Inteebay jirta? 10 jir. Xagee u dambeysa? Waxaa loo tegay dukaamadii hoose. "War ma aragteen?" "Haa, way ii timidoo dukaankaasaan u diray." Dukaankii kale haddana sidoo kale, haddana kii kale. Dukaankii ninkii ay u xareysnayd baa loo tegay. Waxaa la yiri, "Gabar yar ma kuu timid?" "Haa, gabar yar way ii timid, mar hore ahaydoo waxbay raadinayso, xaggay usii gudubtay, dukaankaas kale aan ka raadi dhahay, waxbay ii weydiisay." Dukaankii kale, dukaanba dukaan sidii loo tegay, mid walba lahaa, "Ma arkin, ma arkin, way gudubtay, way gudubtay." Kuwana ay dhaheen, "Maba aana arkin." La asaga ninkaas xareystay wixii ka dambeeyey maba aysa arkin gabadha. Markaasa waxaa la yiri, haye, shaki baa galay marka ciidamadii. Waxaa la yiri, ninkan ayaa ugu dambeeyey gabadhii. Dukaamada kale waxay dhaheen, "Noomaba imaanin." Ninkaas wuxuu yiri, "Xaggan u gudbiyey, xaggay u gudubtay." Marka asagii baa loo yeeray, asagii ayaa loo yeeray. Xagee la geeyey marka? Booliiska looga yeeray. Waxaa la yiri, "Booliiskan waxaan rabnaa inaad noo timaadid, waxaan rabnaa, because meeshan cidiba kama fakerinoo, meeshan waa maqaasiin, waa intaasoo alaab iyo waxaanad." Wuxuu geeyey meel aan cidiba arki karinoo hoosey oo maqaasiinadaas wax uu ku raro meesha ugu dambeysa oo uu ugu talagalayba wuxuu rabo inuu ku sameeyo, cidiba ogeynoo hadduu rabo dad hore waxaas ugu sameeyey. Waxaa dhacday markaas in booliiska u waceen. Markii loo wacay waxaa la wareystay. Wuxuu yiri, "Anuu gabadhaas ma arkin." "Waayahaa," la yiri, "haddii aada arkin, anaga markii ugu dambeysay aday kuu timid, dadku siday sheegeen waa lagu arkayay. Haddaba markaa waxawaaye waan ku haynaynaa ilaa iyo intii amar damba." Waa la xiray marka asagii. Haddii la xiray marka, gurigiisii, dukaankiisii baa loo yimid oo la baaray. Wax la baaro iyo wax la baaro iyo wax la baaro iyo wax la baaro, waxaa laga helay gabadhii yareedoo qolkii ay ku jirtay intay baahatay, ilaan 2 beri buu maqnaayo oo xabsiga lagu hayay oo ilaa haddana uu ku xiran yahay. Maxaan ku dhahaa, meeshii yareedu uu ku xirtay, qolkii yaraa uu ku xirtay bay garaacaysaa, "Icaawi, icaawi, biyo isii, wax isii, cunto isii," bay leedahay. Markii dadkii ciidamadii oo waxbaaraya ay soo gaareen meeshii, guriguna dee waa caro Allah, ayaa waxaa la yiri qayladii la maqlay, waa lagu soo kala cararay. Gabadhii yareydoo rafaadka ka muuqda iyo dhibaatada ka muuqata iyo waxa ka muuqda aada malayn karin. Waa tan Gabadhii reer laga soo saaray meesha, isla markii isbitaal la geeyey, reerkeedii lala hadlay, carigii oo dhan. Aabaheed baa yiri, "May, kan iyo anigu adduunka ma wada saarnaanayno." Aabihii isagana waa la xiro. Waxaa intuu dhibaato geysan lahaa, bal horta hala joog. Ninkii maadaama uu soo maray guur iyo caruur hore uu soo dhalay oo xaasas hore soo guursaday, waxaa lagu xukumay qisaas. Reerkii, maadaama gabadha yarta ay gabar yar ahaydna, xoolihiisii oo dhan wax badan baa looga xaqay oo magteedii iyo ka badan baa laga qaaday. Reerkeedii waxaa layiri wakaas, ninkiina waa la qisaasay. Marka haddii aan ilmaha la iska sii daayo oo wax walba la iska sahlado, dhibaatada noocaas ay leedahay. Marka hala taxadaro. Tani waa mid ku saabsan qisoodan, waa qiso ku saabsan caruurta iyo waalidiinta. Waxaa loo baahan yahay taxadir xooga. Waxaa loo baahan yahay inaad caruurtaada la sheekaysato. Waxaa loo baahan yahay inaad caruurta weydiiso maxaa maanta kusoo maray iskool, hadday ka yimaadaan, hadday dugsi ka yimaadaan. Siiba markii inta la qadeeyo ay seexdaan, ay soo kacaan oo shaaha casariyaha aad siinaysa, waa inaad halhal ula fariisataa, ay homeworkooda ka shaqeeyaan, ood mid walba gaar u wareysataa, ooda cabsi gelin, oo tiraahdaa, "Haye, maxaa cusub? Maxaa ii sheegi kartaa? Wax dhiba maku hayaan? Waxaad ila wadaagaysaa ma jirta?" Waa inaad ilmahaaga la sheekaysato oo wareysataa. Dadkeena qurbaha jooga ayagu horta kumaba sii jiraan. Waxaa loo baahan yahay inaad taxadar dheeraada aada sameysaan idinkuna. Dadkaasina waa run ahaantii Sacuudiguna hadda wuuba waasho. Dadkii shaqaalaha ahaabay xareysanayaan oo cunayaan, qaar bay cunayaan, qaar bay qarinayaan, qaar bay dilayaan. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala, maanta qisadu intaasay ku eg tahay. Waa in lagu cimri qaataa, waa in la taxadaraa. Soomaaliya anaguna wax walba waan iska aaminaa, yaan la iska aamina wax walba. Caruurta waa in loo fakeraa. Waad mahadsantihiin. Like, subscribe-ka, share-ka, comment hala teginina. Waa dhaxalka kaliyaan isku leenahay. Ninkan Soomaali ka dhalan baa ciil qaba. Waa mahadsantihiin.